Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warka Baraawe News ugu doorka roon waxaa kamid a daawadayaal: Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sheegtay diyaaradda dagaal oo laga dalka Giriiga oo kusoo xadgudbay badda dalka Turkiga inay hoorsadeen diyaaradaha dagaalka F-16 ee dalkaas Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Liibiyana xilka ayaa laga xayuubiyey kadib markii uu ku kacay ficilo lid ku ah dowladda JNA ama midnimo qaran. Taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Maraykanka isaguna wuxuu sheegay inay militariga dalka Maraykanku ayna wax siyaasad ku shuqul aysan faraha la geli doonin. Daawadayaal, intaas in kale Baraawe News oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waa maalimo Sabti, taariikhdu ay ku beegantahay 29-ka bisha Agost 2020-ka. Aanu ku bilowne, wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sheegtay diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalkaas Giriiga oo kusoo xadgudbay badda dalka Turkiga inay hoorsadeen diyaaradaha hoolan ee dalka Turkiga F-16 ayaa tillaabo ka qaaday, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga waddanka Turkiga. Dalka Turkiga iyo Giriiga ayaa isku cano duuban, iyadoo badda Mediterraneankana dibridkii ugu xooganay uu ka socdo oo labadaas wadan isugu birtimanayaan. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga waxay sheegtay in aysan asmici doonin amba ay ka tanaasuli doonin waxay xaqa ugu leedahay badda Mediterraneanka ee dalka Turkiga uu leeyahay. Dalal ay kamid yihiin Faransiiska, Itaaliya iyo dalal kale ayaa dabada ka riixa dalkaas Jarmalka, iyadoo kusoo darsameen xataa dalal Caraba ee dalka Imaaraadku kamid yahay. Balse waxaa la sheegayaa inay dalka Turkigu ay doonayaanba inay dhulka usoo daadiyeen diyaaradaha dalkaas uu leeyahay Imaaraadka, hadday amba usoo dhawaadaan amba ay gudahaba usoo galaan biyaha dalka Turkiga. Militariga Turkiga ayaa wasiirkooda gaashaandhigga Jenaraal Hulusi Akar ayaa hore u sheegay inay tala military ka qaadi doonaan dalkaas Imaaraadka. Madaxweynaha Turkiga isaguna dhanka taleefonka kula hadlay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa u sheegay inuusan dalkiisu taako dib u laaba doonin. Jens Stoltenberg ayaa sheegay inay dhexdhexaad ka yihiin qadiyadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa wuxuu ku adkeystay inuusan dalkiisu asmici doonin daandaansi Midowda Yurub uga yimaada, waxaanay Turkigu ku adkeysta hayaan in aynan haba yaraatee aynan tanaasul aynan samey doonin badda Mediterraneanka, iyagoo hore u sheegay inay shidaal aad u tiro badan ay ka heleen baddaas Mediterraneanka. Master Jens Stoltenberg ayaa sheegay in gaashaanbuurta NATO ay dhexdhexaad ka tahay waxa ka socda badda Mediterraneanka, balse uu ugu baaqaya dalalka gaashaanbuurta NATO inaysan isdilin ee wax walba lagu dhameeyo wadahadal salmiya. Dalka Liibiyana wasiirkooda arrimaha gudaha Fatxi Bashaaqa ayaa laga tuuray xilkii kadib markii uu ku kacay ficilo ka dhana dowladda dalkaas. Hore ayay Fatxi Bashaaqa wuxuu taageeray banaanbaxayaal isku geedaaray guriga ra-iisul wasaaraha waddankaas Liibiya doonaya. Banaanbaxyadaas waxaa lagu soo warramaya inay doonayeen inay ka takhalusaan ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya. Liibiya ayaa qalaaso aada u badan ku jirta, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey aada u burbursaneed, balse hadda dalka Turkiga oo dowladda uu taageeray JNA micyo layla soo baxday kana xureysay galbeedka dalkaas Jenaraal Khaliifa Xaftar oo horey uga talinayay dhulka ugu badan ee waddankaas oo dowladda ku heestay. Fatxi Bashaaq ayaa golaha wasiiradu waxay ugu baaqeen inuu yimaado shir ay golaha wasiirada yeelan doonaan, asoo aqbalay wasiirka arrimaha gudaha waddankaas Liibiya. Mase Fatxi Bashaaqa ayaa codsaday inay warbaahintu ay goobjoog ka naqato halkaas uuna cadday doono, asagoo Fatxi Bashaaqa sheegay inay dowladda dalka Liibiya u adeegsatay banaanbaxyaasha hub xaddhaafa, sida uu sheegay inay madaafiic lagu garaacay, balse aysan banaanbaxyada iskaba dhaafay madaafiici inaysan wax ku dhiman ama qofna wax ku yeelin ee militariga waddankaas ay ku sameeyeen burinta banaanbaxyaal hareeriyey guriga ra-iisul wasaaraha waddankaas Liibiya fad ee caalamku aqoonsan yahay. Dowladda Liibiya ayaa la daala dhacayso amni darro uga imaaneysa Khaliifa Xaftar, iyadoo hadda dowladda midnimo qaran dhexdeeda ay ka tafatay. Jananka guud ee ciidamada militariga dalka Maraykanka Jenaraal Melina wuxuu sheegayaa inay militariga Maraykanku uuna ku milmi doonin siyaasad, sida uu sheegay, iyadoo hore uu sheegay.
Musharaxa Dimuqraadiga ee Joe Biden hadduu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu diido inuu kasoo baxo Aqalka Cad ee militariga Mareykanku ay shaqadooda qabsanayaan kana burinayaan Aqalka Cad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo hore looga weydiiyey wax su-aashaas, wuxuu ku jawaabay ha amba maya, hadda mid ma dhahayi. Madaxweynaha ayaa beerka farta uga haya in looga shubto doorashada dhici doonta sanadkan. Mr Trump oo haana mayana midna dhihin, balse uu ninka Dimuqraadiga amba Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Barack Obama, uu sheegay militarigu Mareykanku inay gacanbira ku qaban doonaan hadduu iska dhagatiro rabitaanka dadka shacabka Mareykanka, ay ahaan doonto mid xoog looga saaro, sida uu sheegay Joe Biden, Aqalka Cad ee dalka Mareykanka looga arrimiyo. Daawadayaal, warkayna caalamka Baraawe News intaas ayuu ku egyahay. Dhinaca farsamada waxaa noo fadhiya Injineer Seki, anigu Cabdiraxmaan warka ayaan idinla socodsiinayay. Faafinta warka waa xaggiina, sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.